Waa dhulkiinnii, sida aad u tidhaahdeen, waa dowladdiinnii. Insha Allahu tacaala waa la wada dhisan doonaa. Cid kastoo Hartiyo ama Kablalax ama Daarood xuquuqdeeday heli doontaa, mas-uuliyad bay ka qaban doontaa. Dhulka iyo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhaqankaba waa la wada leeyahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam. Anigoo ah Suldaan Axmed Cawil Bacaluul, joogana gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, waxaan bogaadin iyo taageero u dirayaa go'aamadii shalay soo baxay ee maamulka SSC Khaatumo, runtii ee taariikhiga ahaa, nolosha ummadda inta hadhay iyo intii dhimatayba xuskeedaba ahaa. Runtii aada iyo aad baan u taageerayaa, go'aan taariikhiya buu ahaa. Waxaan kaloo taageerayaa Beeldaaje Ismaaciil oo runtii fahan dheer oo ninkii ugu horreeyay hadlaa ee dhaqanka ahaa ee hadlay ee reer Puntland. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo aan la ilaawi karin beesha Cumar Maxamuud oo xalayto waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dhaqankeediiba ka hadlay magaalada Burtinle, runtii si xogmadaysan oo xogogaalnimo ah uga hadlay, go'aamadana u taageeray, oo nafhurnimona awal hore maaragtay dheeriya muujiyey. Iminkana maaragtay waxaa la yidhi ceel nin yaqaanaa wadaan kala baxe, waa dhibyaqaan. Waa ku bogaadinaynaa waxa ka iman kara oo ay garanayaan go'aamadaa haddii laga leexdo. Sida ay maaragtay uga hadleen oo dhan baan ku kalsoonnahay oo bogaadinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waxay tilmaameen in waddo Garacad ka soo baxaysa ay keeni doonaan Qoriley, inta Burtinle iyo Qoriley udhaxaysa iyo inta Laascaanood iyo udhaxaysa Qorileyba waa ka qayb qaadanaynaa. Runtii go'aamadiina oo dhan lafdhabar bay u yihiin, tiirdhexaad bay u yihiin SSC Khaatumo. Taana intaasaan leeyahay. Aada iyo aad jasaaka Allah khayran jasaa. Waa dhulkiinnii, sida aad u tidhaahdeen, waa dowladdiinnii. Insha Allahu tacaala waa la wada dhisan doonaa. Cid kastoo Hartiyo ama Kablalax ama Daarood xuquuqdeeday heli doontaa, mas-uuliyad bay ka qaban doontaa. Dhulka iyo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhaqankaba waa la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa inaan aan baaq rabaa inaan iyagana u diro ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Qayb weyn baad ka qaadatay halgankii, lafdhabar baad u ahayd, maal iyo naf iyo maskaxba waad gelisay. Go-aanka maanta aad arrintaa ka qaadataana waxa weeyaan kii Cabdirasaaq Khaliif mid kasii cajiibsan oo ka khatarsan buu noqonayaa. Ilaahay idankiisa adigana khayr baan kaa rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay weli ma hadlin, laakiin wuxuu la aamusan yahay uun maaragtay raggii go'aamada wax ka gaadhay buu ahaa, tii hore iyo tii dambaba. Dadka reer SSC dardaaran baan farayaado. Waxaad moodaa inay faham u yeesheen, siiba dhallinyaradu, mustaqbalkooda. Iyadana insha Allahu yaan la biyo dhicinin, hana lagu adkaysto. Meesha ay maanta wax marayaan xasilooni ku dara iyo difaac. Talooyinka aan bixinaynaa waa taa. Haddaydan arintaas markii horena lafdhaar baad u ahaydeena aydaan idinku horkicin, maantana aadan af libaax baad ka soo celiseen aydaan u kicin, rag baa meel ka tuuri lahaa. Ismada waxaan leeyahay qaar baan laba xusinba hadalkooda iyo muxuu ahaayey go'aamadooda, kuwaasina ha iscaddeeyeen. Inkasta oo maanta nin meel wax marin karaa uusan jirin, aad iyo aad iyo aad baanu tallaabooyinka socdoo dhan u bogaadinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu.